Waxaa banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo guusha ay ciyaartoyda Galmudug ka sameeyeen tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir markii ay u soo baxeen fiinaalahan ayaa waxay ka kala dhaceen magaalooyinka waaweyn ee Galmudug. Dhalinyarada iyo bahda isboortiga Galmudug ayaa fariimo hambalyo u soo diray hoggaanka xiriirka kubadda cagta, wasaaradda ciyaaraha, ciyaartoyda iyo macallimiinta Galmudug ee ka dhaweeyay markii ugu horeysay taariikhda inay u soo gudbaan heerka ugu dambeeya tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Bulshada degmada Cadaado ayaa soo dhaweeyay natiijooyinka wanaagsan ay soo bandhigeen xiddigaha Galmudug, iyagoo intaa ku daray inay u qalmaan hanashada tartanka maamul goboleedyada 2020.
Waxaan ku faraxsanahay guusha ay gaartay Galmudug galabtay. Mar hore aan rajaynaynay in isbeddel weyn u dhacay. Guddoomiyaha Xasan Axmed Shire iyo macalinka qaranka aada ugu hambalyaynaynaa. Aniga waxaan isleeyahay waxaa la tiba cayaartooy badan oo daafaca. Waa u mahad celinaynaa dhammaan cayaartooyda, way mahadsan yihiin.
Wax kasta horta ehelkooda markii loo dhiibo wax qurux badan arkaysaa. Tusaale, labada qof oo hadda loo dhiibay, sida maamulka oo ah Xasan Axmed Shire iyo oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug iyo macalinka kubadda cagta Axmed Taymiin, labada waxay dad ehel u ah kubadda cagta. Horta aniga inaan finaal tagna wax aan oo lama filaan iguma ahayn, oo kubaddii aan aragno kulankii koowaad aan la dheelno gobolka Banaadir ayaa ku qiimeeyey inaan tagi karno gabagabada koobka. Insha Allah waxaan rajeynayaa gabagabada keliya kuma qanci doono, waxaan rajeynayaa inaan koobka aan keenno caasimadda maamulka Galmudug, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo, maamula degmooyinka gobolka Galmudug inaan kusoo wareeji doono.
Waxaan u hambalyaynayaa tiimka Galmudug maantay guusha wanaagsan soo gaaray. Fariin yar ayaan rabaa inaan u diro meeshaan maamulka iyo macallimiintaba. Meel heer fiican waa soo gaarnay, laakiin heerka kii ugu fiicnaa ayaa noo dhiman.
Geesta kale, dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha degmada Gaalkacyo ayaa iyagana u mahad celiyay kooxda Galmudug dadaalka sare ay sanadkan kusoo bandhigeen garoonka Injineer Yariisow ee caasimadda Muqdisho, kadib markii si awood leh ay ugu soo baxeen gruubka iyagoo soo tiigsaday finalka tartanka maamul goboleedyada 2020.
Waxaan leeyahay hambalyo, waa dilaasheen, shaqo badanaa qabateen. Waan rajaynaynaa kulamadan iyo kulamadii ka horreeyaba guul weyn ayaa samayseen, cayaar fiicanaa samayseen.
Galabta farxad bay inoo tahay in xulka Galmudug uu u soo baxay markii ugu horreysay fiinaalaha koobka ee maamul goboleedyada. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cayaartoyda iyo maamulka isboortiga. Waxaan kaloo ammaanayaa dhammaan bulshooyinka reer Galmudug ee ku sugan caasimadda sida ay u taageerayaan ama ay u soo dhaweynayaan, ay u garab taagan yihiin xulka Galmudug.
Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan cayaartoyda iyo maamulka isboortiska uu horkacayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Mudan Xuseen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan reer Galmudug meel kastoo ay joogaan.
Madaxda xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Galmudug ayaa iyagana Goobjoog u sheegay in aysan ilaawi doonin doorka taageerayaasha Galmudug ee kala jooga gudaha waddanka iyo dibadda, sida wanaagsan ay uga qayb qaateen guulaha iyo farxad gelinta macallimiinta iyo ciyaaryahanada matalaya iyaga.
Waxaan si gooni ugu mahad celinaynaa galab dareenkeena annagoo qiyaasaynin taageerayaasha reer Galmudug iyo dadka reer Galmudug meel kastoo joogaan, dadkii soo lugeeyey, garoonka soo buux dhaafiyey, calamada soo qaatay, soo qarash gareeyey. Abaalkiin annagu ma gudi karno, laakiin waxaanu tusay wax annagu aan nahay. Adinka waxaan idinku nahay guula idin rajaynaynaa.
Taageerayaasha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Annagana kumaana ceebin, kumaana ceebin hortiina, kumaana ceebin saa u soo buuxiseen. Maanta garoonkaas dadka yimid dadka abdi badnaa arkay ahaayeen. Annagana Ilaahay subxaana watacaala naguma ceebeyn. Waa u mahad celinaa. Waxaan leeyahay finalka noo ballana iyo inaan koobka qaadno daalooda.
Si kastaba, Galmudug ayaa fiinaalaha tartanka maamul goboleedyada 2020 la ciyaari doonta dhigeeda gobolka Banaadir oo ay ku wada jireen gruubka A, waxayna labada koox ahaayeen labada naadi ee lagu furay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog, Muqdisho.